Run ahaantii, marka laga hadlayo kaalin noocahe ugu jirtaa emergency-ga ama qeybta gargaarka degdega ah other departmentiga ee isbitaalka, runtii waxaa weeyaan, waxaa dhihi karaa waa qeybta laf dhabar, yacni amba door muhiima ayay uga jirtaa, sababtoo ahi emergency-gu waa meesha bukaanka uu ka helayo daryeelka degdega ahi. Waa emergency-gu waa qeybta kaliya 24-ka saac furan. Emergency-gu sidoo kaletood waa meesha lagu yareeyo mortality-ga ama waxaa loo yaqaano dhimashada iyo dhibaatooyinka. Emergency-gu waa meesha kaliya lagu sameeyo waxa la yidhahdo proper triage. Triage waxaa la dhahaa waa habka bukaanada lagu kala soocayo oo lagu kala garanayo, lagu kala dhahayo keebaa u baahan si deg deg in wax loogu qabto, keebaa u baahan waxa la yidhaahdo, ii sheegay, xaaladiis in la qiimeeyo, keebaa intaba aan u baahnaynin. So waa sidoo kale waxaa dhihi karaa emergency-gu waa pointigu ugu horeeya oo bukaanka oo kasoo galayo isbitaalka. Runtii waxaa dhihi karaa emergency-gu waa door muhiim ay ka ciyaartaa. Intaa in ka badan runtii waxaa jiraan oo yani waxyaabo badan oo ay qabato emergency lagu qabto.